Meel yar oo guddigu ka cudur daaranayo khalad madbiciya, ciidanuyaalka guddigu markuu ka hadlayay waa ka reeba meeshaas. Annaga inaan isku xiijinno, inaan fasirno ciidanuyaal inuu jiro ma ahan guddigeenna. Waan ka soo reebnay sida hadda uu ku soo galay, waa uun iska madbici iyo sidii hore qoraallo sidaasa ayaan u haystaa. Laakiin markii guddigu uu ka doodayey wuxuu ku saleeyey qodobka 126 oo afarta ciidan oo meesha ku qoran inay noqdaan afarta ciidan oo sharcigan xaqa uu yeelanayo howlgabnimadiisa. Laakiin xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa meelo muhiima, ciidankeennu shaqo fiican buu qabtaa, naftiisuu huraa, waa u dhaawacmaa, xubnihiisana waa u waayaa mararka qaar. Wayna joogaan kuwa sidaasa oo inta la nasanayo oo la raaxaysanayo inta kale ayagu u daalaya. Lacagta howlgabka la leeyahay in laga doodo, maxay bayskeedu muxuu yahay, saldhiggeedu muxuu yahay? Ma 100-ka dollar oo iyada la yidhi 40%, $40 miyaan sharcigan oo dhan u samaynaynaa, iyo $60 wax la eg in la yidhaahdo qofkii markuu dhintay ayuu qaadanayaa? Meelaha dooddu ay rabto inay farta ku muddo waxay tahay qoraallada kale iyo guddiyadana waa ka cudur daaranaynaa. Waxay la tahay meel fiican oo laga wada qabsan karo. Shaqaan soo qabannay, shaqada inaan nala lahaydeenna waa aaminsannahay. Wixii hadda ka dambeeyana inaan ka wada shaqayno, wixii dhiman oo maanta ka bilaabanayana diyaar baan u nahay, taas waa soo dhawaynaynaa. Laakiin dooddu inay bayskeedu uu ahaado iyo meelaha xildhibaanadu ay ka fiirinayaan xuquuqdan la sheegayo, ma waxaa bays u ah 100-ka dollar oo hadda ciidanka la siiyo sarkaal iyo ilaa meesha u sarraysa, mise wax ka badan baan sharcigani uu xusayaay oo meesha keenaya? Waa mahadsantihin.